Guddiga Tala iyo Towfiiq, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha galbeedka Burco ayaa mowqif adag iska taagay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Somaliland.
Guddiga Talo iyo Tawfiiq oo weheliyaan cuqaasha, waxgaradka iyo aqoonyahanka beelaha galbeedka Burco oo si jiraayad ku qabtay magaalada Burco ayaa mowqif adag iska taagay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo, waxaanay si buuxda u taageereen go'aankii komishanka doorashooyinku ku cayimeen xilliga doorashada, isla markaana beesha caalamka iyo xisbiyada qaranku ay taageereen. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga Talo iyo Tawfiiq Xasan Xuseen Faarax, Jiif Caaqil Baashe, Oday Jaamac Ganafcadde, aqoon-yahan Aadan Axmed iyo xubno kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ah gudoomiyaha beelaha Weligood Xasan Xuseen Faarax, run ahaantii maanta waxaan halkan ku gudbinaynaa anagoo ah guddigii beesha ee Tala iyo Tawfiiq iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkii reerka mowqifka maanta ee yani reerku taagan yahay ee arrimaha ka taagan yahay. Mowqifka reerkan soo gudbinaynaa waxa weeye, horta marka hore waxaan taaganahay mowqifka xusbiyada mucaaradku taagan yahay oo ah xalkii uu keenay komishanka doorashooyinka ee ahaa 1da Juun ee 2016-ka in doorashada lagu qaban karo. Haddii la waayo dowladdu indhaha ka warayso, waxaa xal kale oo arkay mowqifkeedu waxa weeyaan 26-ka Juun ee sanadkan wixii ka dambeeyay dee dowlad sharciga dalka inay ku jirta.
Horta Somaliland cid hoog la geeya miyaanay ku jirin? Cid hoog la geeya Somaliland siyaasiyiinteedu cid hoog la geeya miyaanay ku jirin? Waxaanu leenahay maanta hoog bilaabmi doonta. Dalka dhibta ka dhacda iyo xumaanta ka dhacda xukuumadda jirta ayuunbaa ka mas'uula, iyadaana raadkeeda loo raaci doona. Waxaanu anigu hadalkaa kaga baxaya waxa weeye, waxaanu taageersannahay saddexda xusbi qaran iyo maxay ti komishinka iyo cidda maxay ti inaga caawisa deeqaha ina siisa ee inaga caawisa maxay ti waxqabadka maxay ti doorashooyinkeena ee danaysa jiritaanka Soomaaliya iyo dimuqraadiyadeeda. Mowqifkii ay isla gaadheen baanu taageersannahay.
Juuntan maanta aynu taaganay way kaga eg tahay dowladda oo aanay cidna mas'uul kaga ahayn haddii arrinkaa maanta ay ku gacansaydo. Waxaananu ku tambiihinaynaa annagoo danta Somaliland eegayna oo caalamka ina caawinaya ee aynu ka sugayno waxtarka oo aanu ku hambalyeynayno eegayna, ha ku go'aan qaadato gobashii ay dhigtay. Waa tan faydfaydada kolba la laabaye waqtigii ay ku heshiiyeen komishinka iyo haddii Alla ka dhigaayo saddexda xisbi waa inay ku dhacdaa. Wixii aan waxaa ahayn waanu ka soo horjeednaa, mas'uul nagagama aha, naguma matasho.
Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalka. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa shirkaa ay qabatay ee ay tiri tala qaranoo siyaasadeed baa lagu samaynayaa in ay ka dhabayso oo ay ka dayso shirdacoodadana imika ay ku furtay ilaa shalay ee ah culimmadii iyo ganacsatadii inay abaabushay oo ay doonayso inay ku mijaxaabiso haddana oo culimmadii lagu shiriyo meel oo waxgaradkii kale ee beerihi la shirinayo oo masaajidadii la galay oo la doonayo haddana magaranaysa ganacsatadii la abaabulo oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ducayo habaar kala doorade oo miyay suurtoobaysa? Cabdiraxmaan Ciro ma reer buu matalaa? Waa xisbi qaran buu matalaa. Xisbigay talada ka goodaa, reer kama goodo. Somaliland oo dhan buu guddoomiye u yahay. Xisbiga Somaliland oo dhan baa wada dhisatay. Waxaanu leenahay sharciga u soo noqo. Marka sharciga u soo noqoto ayaa ay sharciguna hagaagaya. Haddii kale beenay iska noqonaysaa. Waxaanu sheegayna ma doon sheega ka imanayna been bay noqon.
Maad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.